Guddiga Xuquuqul Insaanka, Haweenka iyo Arrimaha Bini'aadantinimada ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo kulan ku yeeshay xafiiska Villa Hargeysa ayaa waxa uu kaga hadlay turxaabixinta hindisa sharciyeedka barakacayaasha iyo sidoo kale diyaarinta warbixinta akhrinta labaad. Waxaana kulanka shir guddoomiyey guddoomiyaha guddiga, Xildhibaan Xaawo Sokor Cali. Guddoomiyaha Guddiga Xuquuqul Insaanka, Haweenka iyo Arrimaha Bini'aadantinimada ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Xaawo Sokor Cali, oo kulanka ka hadashay ayaa sheegtay inuu sharcigani oo muhiimad weyn u leeyahay barakacayaasha ayna sii wadi doonaan ka shaqaynta cutubyada ka harsan si akhrinta labaad loo horgeeyo golaha loogana doodo. Dhinaca kale, habdhowraha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux, ayaa shir guddoomiyey kulanka guddiga joogtada oo ahaa kii saddexaad oo aan caadiga ahayn, kaas oo ka dhacay xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa. Ajendaha kulanka oo ahaa ajendaynta kulamada guud ee Golaha Shacabka toddobaadka soo socdo ayaa xubnaha guddiga joogtada waxay isla falanqeeyeen hindisa sharciyeedyada hortabinta u leh kulamada Golaha Shacabka iyo sidoo kale guddi walba oo gacanta ku hayo habraacyada ay mareen iyo kuwa u dhiman. Ugu dambeyntii, habdhowraha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux, oo kulanka soo xidhay ayaa xubnaha guddiga joogtada kula dardaarmay inay dardargeliyaan howlaha golaha horyaallo.